Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan oga hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan runtii la yaab leh ka dhawaajiyay. Bal waxaan rabaa muuqaal madaxweynaha uu leeyahay kana hadlayo maxaabiista islamarkaana Laascaanood jooga ee ay Soomaaliya leeyihiin. Bal wuxuu ka dhahay hal mar muuqaalkiisa waa kanaya, aan isla daawano, adiga ayaa yaabi doone.
Maamulka cusub ee Waqooyi Bari ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo, oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhexeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa maahmaadii ahayd "Xasuustaa ma xiriirsho", ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay.
Madaxweynaha hadalkiisa waxaan u malaynaya inaa maqlaysaan. Hal marka in la ogaadaa waa muhiim. Maxaabiistan madaxweynaha oo ka hadlayo shalay lama qabanin, muddo 4 sano ah ama ku dhawaad 4 sano ayay xirxiran yihiin. Laakiin maanta oo hal sargaala laga qabtay, maxaa keenay inuu ka hadlo madaxweynaha maxaabiista islamarkaana Somaliland ay joogaan Laascaanood? Su-aasha adiga ma isweydiisay? Ninkii Ra-isul Wasaare Xamse ahaa nin aada u kulul oo inkaaran weeyaan. Maanta waxa madaxweynaha soo riixayo ee ku hayo, anigu reer Laascaanood xoogaha qaraabaan nahay oo aad baan iskugu fiican nahayo, waa dad aan is ixtiraamne, madaxweyne adaa dhiiqeyste ehe, arrinta halkaa ka gal. Maxaa kuu soo baxay marka reer Laascaanoodow? Madaxweynaha hadalkiis markaad dhegeysateen maxaa idiin soo baxay? Obviously, sida cad madaxweynaha wuxuu soo wadaa Faysal Cabdi Bootaan nagu soo wareejiya, kadibna waxaan ku bedelan doonaa ninkii taliyaha ahaa ee islamarkaana Xasan Ciraaqi ee maalmihayna kasoo gudubnay maamulka Somaliland sida qaldan ku qabteen. Xasan Ciraaqi dhan kale markii la eego reerku kasoo jeedo waa reer geyga Somaali markay noqoto power aada u weyn kule weeyaan. Loomama baahnayn Xasan Sheekh inuu ka hadla arrinta ayada ah oo maamulkaasi Khaatumo ah inuu soo faragashado looma baahnayn. Way is aqaanaan qoyska islamarkaana ama reerka Xasan Ciraaqi ee reer Somaliland dadkii afduubtan waa is aqaanaan. Laakiin madaxweyne, maamulkaas inaad faraha la gasho waa ku qaldan tahay. Waan garan karnaa meeshay dhibaatada kaa haysto, waan garan karnaa cidda ku caadinayso, waan garan karnaa, waa Ra-isul Wasaare Xamse. Ninka Xamse ee marxuumka u bixiseen nin meelahan ah ma ahan, nin maskaxdiisu meelahan joogto ma aha. Ninka Xas Sheekha ah ee meel kas dalag dhahayo Xamse ayaa ka dambeeya. Wax kastoo dhacana waxay ku dhacaan maskaxda islamarkaan Ra-isul Wasaare Xamse. Soo marka waxaan leeyahay madaxweynaha haatan joogay iyo xukuumaddiisa, arrinta ninkaasi odayga ah ama sargaalka ciidanka ay Somaliland qabsadeen ka dhexbaxa, oo waxaa uga dhex baxdaan reer Somaliland iyo reerka Ogaadeen la yidhaahda ama Isaaq Ogaadeen ayay u taallaa. Saacadihiina kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayay in reerka ama maamulka islamarkaana Somaliland ay leeyihiin arrintan maamulka dowladiyaanka xog kama soo gelayso oo meel ay kasoo gelaysa ma laha. Xag markii loo eego reer Somalilandow, haddii aa wax maqilaysaan, ninka idiin xiran ee afdubateen ee dowladdeegaanka Soomaalida ka afdubateen wicil ma ahan, waa nin reer leh oo qabiil ku aftirsado. Hadduu maanta qof dili lahaa magtiisa dad baa bixin lahaayeen. Ninka aa leedihiin Maamulka waxba kama gelin. Ogaada, ninkaasi waa nin dowlad deegaan kasoo jeedo asal ahaan. Reerka si asal markii la eego, ninkaasi reerka kasoo jeedane Ogaadeenka waa nimanka islamarkaana uga xabadda kulul, waa niman islamarkaana aan baqin, waa niman ku suntan geesinimo runtii xad dhaaf ah. So inigina marka waxaa rabtaan inaad buuqbuuqdaan oo qeylisaan oo dumarkiina aad la qeylisaan baad dooneysaa. Haddii marka dan idinku jirto, shalay waxaa la dagaalasheen sida muuqatay maamulka islamarkaana ACC, shacabkii waa xasuuqeyseen, waxa idinku dhacay waa la socoteen. Inagoo taagtaagan oo waxba qaban karin baa dowlad nigula kor aas-aastay, oo maanta Qaatumo falilahi alxamd dowlad ayay noqotay, maamul islamarkaana madax bannaan ayay noqotay, Somalilandna ka madax bannaan, Puntlandna ka madax bannaan. So marka meeshaasi haatan ninka laga afduubtay dad shacab baa ku nool. Waan garan karnaa dowlad deegaanka askarta islamarkaana runtii ka howlgasho deegaankaasi markasta soo imaadaan reer Somaliland. Markaa nabadda qaata. Haddii aa u malaynaysaan Faysal Cabdi Bootaan ninka in lagu bedelayo, haddaa u malaynaysaan, dee waxaa weeyaan waxaad diyaar u tihiin in dagaal nila galo oo nilala dagaalamo oo la xasuuqaa diyaar u tihiin. I know waxba iskama celin kartaan 100%. Kitaab Qur'aan u dhaaran kara inay waxba iska celin karin. Haddii wax iska celin kartaan, Laascaanood dagaalka ka dhacay wiilal yar oo 20 jir ah oo weligood aan tababar soo qaadanin oo iskuul dhigtaan ayaa maanta sargaalkiina dhannaa Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku hay oo soo qabteen. Wiilka yidhahda Khalas ee ku soo caanbaxay soo qabashadii Faysal Cabdi Bootaan ee iskusoo siiriyey, wiilkaasi askari muu ahaan jirin, nin jabhad ah oo askari muu ahaan jirin. Khalas baa sargaalkiini ama taliyihiini ciidanka ugu weynaa soo qabtay. Haddii maanta nagula fasaxo taliyaha Liyu Booliska ah, ninkaa khabiirka ah, ama maanta sargaalayaasha qaar ka mid ah, sargaaliinta qaar ka mid ah ee maamulkaas haddii nagula fasaxo, maxaa qaban kartaan? Do you think inaad iska celin kartaan? So marka nabadda ha la qaato oo ninkaasi ha laisu sii daayo. Halna ku darsada, ogaaskii 24 saac uu qabtay daqiiqado ayaa ka haray. Bal daqiiqadii ka bacdi wixii update ah oo arrintaa ku saabsan halkan ayaa ka daawan doontaan. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto si aa u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka aan soo wada. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinka tegaya anigoo Masraya, saaxiibayaal, sidaa iyo amaano Allah.